Lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag. Ilmaha idinkaa ii keeni kara aniga.
Safarka Atariisho Baadiyo degdega ee u baxday waa maxay? Xilli social media gabadhan ay ayada haysato qisada ku dhacday saaxiibta ninkeeda ku afduubatay, in caruurteeda loo diido inay qaadato, qisadaasaan fiiri doonaa. Waatan Atariisho Baadiyo ayadoo dalka Malaysia safar uga baxday.
Ah wallaahi, Atariisho Baadiyo waa ay qalbi jabtay sabab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe sar, muuqaalka la galay, commentigna muuqaalka fikirka daawada kasoo dhiibo. Muuqaal aan shalay ka sameeyay Atariisho Baadiyo dad badan aan daawadeen, tiim badan oo Atariisho Baadiyo taageeraan nagu soo biireen. Soo dhawaada idin leeyahay. Qof kastaa ka hadlaya tiimkiisa way igu soo biiraan. Sababtan waxay tahay qofkaas xumaan kama sheego, qofkaas dhacdadu ku sugan yahay sheegaa. Haddaba horta walaasha Atariisho Baadiyo u duceyno. Muuqaalka inta daawanaysid hal mar faatixada u marna gabadha maskiinta. Gabadhan qurbee ku rafaaday wallahi. Atariisho Baadiyo ninkeeda rafaadka weyn haysto, caruurteeda xataa loo diidan yahay. Gabadhan waxaa iskugu darsoomay caruurteeda loo diido, dagaalka ninkeeda la gashay, saaxiibteeda oo qayaanto, ayadoo iska xanuunsan, boqolaal stressa gabadhan ku furmeen. Aa u duceyno. Tan xigta marka, Atariisho Baadiyo xalay waxay soo dhigtay muuqaal safar degdega u baxday oo wadanka Malaysia ay uga baxday. Horta Atariisho meeshii aaday lama oga. Muuqaalka ayada si sax uguma sheegin meeshii aaday, way qarisay. Laakiin Atariisho Baadiyo waxaa jirta in magaaladaasi Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ay u joogtay dacwad aabeed oo Ingiriiska ku noolaa. Inay dacwadii usoo baxday laga yaabaa oo xaggaas ku baxday. Dad qaar waxay leeyihiin waxay carar ka qaaday dhaqanka ninkeeda Nuurudiin. Nuurudiin saaxiibteed waa qofkan uu ku yaacay, uu guursaday, inkastoo asaga uu beeniyey oo dhaani gabadha ma guursan, laakiin waxaa ka dhexeeya Atariisho. Marka waxay ka xanaaqday gabadhii ee shalay saaxiibteed ahaan ay u bartay in maanta laga afduubto. Sidoo kale khilaaf horena uu ka dhexeeyay ninkan. Sababtaas Nuurudiin shalay u canaantay. Nuurudiin waxaa dhahay, "Niyow, gabadha Atariisho Baadiyo waa maskiin, Malaysia family uma joogo, adiga ayaa family u ah, adiga ayaa ninkeeda ah, adiga ayaa walaalkeeda ah. Niyow, gabadhan ilaali qalbigeeda." Maanta marka Nuurudiin wuxuu ku guuldaraystay in Atariisho uu ka celiyo safar. Atariisho Baadiyo haddii gurigeeda ku qanacsanaa lahayd, dee safar uma baxeen, yaa safar maysan u baxdeen, kamaysan haajirin wadankaasi Malaysia. Haddii uu baxay safar muhiim ahna, ninkeeda garabkeeda taagnaa lahaa oo soo macsalaamay lahaa sida maalmihii hore ay samayn jireen. Marka waxaa ogaataa qof kastoo social media iska guursado, ayaga lay kala tago, ayaga la isfuro. Social media jeceelkiina iyo xiriirkiina iyo waxa idinka dhex hakeenina. Haddaa nin tahay, gabadhaada qarso. Xitaa markaa social media ku jirta in lagaa dareemo xataa inaa xaasla taha maaha. War ilaashada dumarkiina, haddii kale ceebtaan dhaceyso. Waxaa fariin u diraya Nafiso, gabadhaan la dhaho ee la leeyahay Atariisho Baadiyo saaxiibteed waaye, ninkeeda ka afduubatay. Nafiso, horta Nuurudiin nin raga waaye, wuu guursan kartaa, wuu kuu banaaya, laakiin wax yaraa jiro. Nafisoy, Atariisho Baadiyo saaxiibtaa waaye. Shalay ayadaa ku bartay Nuurudiin, kuu geyso, ku dhahday, "Nuurudiinow, gabadhan waa saaxiibtay, baro." Ma fiicno gabar saaxiibtinimo ahaan ninkeeda kuu bartay inaa u dib marisid. Ani ahaan wax ila qurxoon maaha, qof kastana wax la qurxoon maaha. Markii loo fiiriyo nidaam ahaan, markii loo fiiriyo kula fiicna taas. Marka gurigaa dumidna ku dhilaa, gurigaa ha baabi'in, dadkaan ha kala geenine, bal ka dhexbax. Ayagaa 4 sano isqabay. Iminka ila daawada safarkii u baxay Atariisho Baadiyo, caruurteeda sababta lagugu diiday iyo muuqaalada ugu dambeeyay khilaafkan ku saabsan xanuunka badan gabadhan, qisa xanuun badan ku sugantaa. Markaa dhaweysadaa qaybta matay muuqaalka kale ah.
Lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag. Ilmaha idinkaa ii keeni kara. Aniga ilmaha dhalay lacag ana Soomaali inaan qanciyo bartaa uma soo fadhiisan. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa, intay maraysaa.
War bal eega ininku bahashan xuntahay sambacadda Nafisa la leeyahay. Sow bahashu xabad caqliyaba kuma jidho, qolofta unbayba ka weyntahaba. Naayaahe, ninka naayaa gabadhii xaaskiisa ahayd oo caruurtiisa dhashay oo 6dii sano ugu dambeysay naayaa isjeclaayeen naayaa kasoo tegay oo caruurteedii ka reebay oo binaanka uga saaray oo maanta ay murugada ay ku nooshay naayaa, see damiirkaagu kuu siiya naayaa inaad jeclaatid yaa naaya? Ilaa anagu indhihiina inaad jeceshiin baa ka dareemanaa, because dad waaweyn baa naha. Kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Sababtoo aliin bas kugu suursuurano sab maxaa soo socdaa, maxaa la yeelaya? Naa damiir adakidaa horta adigu naaya, damiirka lagaa jaq, dhiiga baranbara kaa jaqda. Alla naagu ayagaa isku cadowa, sababtoo ah nin Naagtiisi horeba soo dayacay bay mid hoosta ku wadata. Waxay leedahay, "Boqor adduunkaygi." Naya, nin gabadhii shalay walaashaay ahayd, naya, ceel u qodi waayey, maadu maanta ceel kuu qodaya? Ya nin gabadhii shalay walaashaay ahayd soo dayacanaya, maanta maadu harcad kaa jiidaya? Yaa naya, ku tusaale qaadanaya tii hore. Wax kasta waxaa tusaale ku ah tii hore. Ilaa gabadha prankiga ku sameynaysa ayaantii pranki maba ahaynba, reality bay ahayd. Naya, waxa soo socdaa okay. Naya, ilaa ninkaa isku rabtay, ilaa anagoo kumaaba aan ogeyn pranki waaye, pranki waayaaba ku haynayba. Yaa pranki dambe u hataan ku aamino. Awal baa hore waxaa loo yidhi nin cad ragnimo ma lahan. Hadda kan dhaadhaanka oo neefka oo xoolaha oo shalay gabadhuu qabay oo sida la arkay isku jeclaayeen caruurteedii ka qaatay, tan hoosta kaga jidha bal eega inagu. Ya tan hoosta kaga naya, naya walaal, miyaad waalanta horta? Miyaad xanuunsanaysaa? Dhimir dhimir miyaad tahay? Naa bahalkan xunkaayo, dhaadhaankaayo, neefkaayo, ariga daaqa ugu horeeya oo cadaanta badan. Awalba nin cad raja ma lahan, neef neef ahaan waaye. War gabadha caruurteeda sii. Waryaahe, ma garan weyda in yarna gabadha caruurteeda aad ka qaadatay oo aad shalay xaaskaaga ahayd naag ha kusoo dhisin oo qalbigeeda ilaali, ma garan weyda? War caruurkaada hooyadood qalbigeeda ilaali, ma garan weyda? Intaasna ma garan weyda? Neefow, neefow, intaasna ma garan weyda? Rajo ma laha, rajo ma laha. Waa xoolo, waa kuwa naagaha la xifaaltamo oo dhaha naag kale kusoo dhis, jacayl kala samayso, ku bahdil, qalbigu ha sii jabe. Walaal, gabadhan maskiinta adigii bahashan xunta ee beestarada oo foosha xun la dhaafa dhaqan xumada iyo suuraha iyo qiirada aad. Naaguhu ayaga cadow isku ah, sababtoo ah naagtaa garan weyday naa walaashaa ninkii caruurta kala haray, naa gabadhii saaxiibtaay ahayd xataa waa garan weyday. Damiir yar kuma jiro, waa zero zero, waa bahal sambacada. Ninkuna waa ay dhalay kalaba. Bal adugu, bal rag horta waxa ugu liita kan gabadha xaaskiisa caruurka kala hara. Kan waa caruurta la haraa, kuwaasi waa ay dhashay, waa kuwa ragga ugu liita. Naag kasta nin bay waxay moodaysaa nacasa oo neef ah oo reerkiisii hore iyo ciyaalkiisii hore iyo gabadhiisii hore madaxa kaga soo istaagay bay nin caadiya moodaysaa oo nin rageed moodaysaa oo guursanaysa. Waxay leedahay, nin rageed anee hantiye xagarna hereednimadu joogtaa. Waa dhaadhaan dhaadhaan ahaan waaye neefe.
Ah wallaahi, Atariisho Baadiyo waa ay qalbi jabtay, sababtoo ah waxay dhahday anigoo dhibaatooyinkeyga u sheegtay Nuurdiin KL ayuu iga tagay, maantana waxa uu keenstay naag aniga asaageyga ah oonan waxba i dhaamin. Muuqaalkaasi ayaa kuu daarayaay oo baraha bulshada aad u qabsaday oo Atariisho Baadiyo iska soo duubtay. Intaana kuu daarin ka hor, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkaani share garayso. Teeda kale, Dumarland ayaa maanta la hadlayaa oo aan rabo inaan dhaho dee gabadhaasi waa ay qalbi jabtaye, bal hal mar commentiga waxaa usoo qortaan "Abaayo isdeji" ama dee micnaha waana soo siiya, ma fahanteen? Si micnaha niyadaasi ay ugu jabtay ama qalbigaasi loogu jibiyey ee xoogaa dee nafis ama dee ay dareento in micnaha Soomaali Maxamed ay garab taagan tahay. Bal ila daabo hadalka baraha bulshada aad u qabsaday markii ay aragtay in Nuurdiin KL uu soo guursaday gabadha lagu magacaabo Nafiso. Ila daabo muuqaalkaani ilaa iyo dhammaadka.
Yani hore maamaha liigu sii waxay ahayd so idhig idhaq idaahiri wixii dhalama mugmaa lahay. So anyway, markaa arkay aad baa u qiirooday, waa ku farxsana horta. Waa u mahad celinaa dhammaantooda inta ilmahayga ii korisay ii heysay. Yacni korismada dheeldheelna ma ahan oo ilmadan dheeldheel ma ahan. Maanta aniga hataa garab haysan lahaa, caruurteeda waa korsan lahaa, waa korsan lahaa. Dad badan waxaa arkaya dhahayaan, "Waa xun tahay, ilmahaabaa dayacday, waa wareegtaa, intaa ka dhacda." Yani cidna ma oga qalbigayga iyo xanuunada ana aan marayo, qof bilaadan ma oga. Laakiin maanta hadda waxay taagan, wixii dhaceen horta waaba dhaceenba, laakiin hadda waxaan taaganahay sidee maanta waxaa rabaa in ani aa wax qabsado ama awlaadeyda aan korsado. Yani maanta aan iska soo saaro meel adag, meel adag inaan iska soo saaraabaa, nolol qurux badan inay ii galaan rabaa.
Yani ana maanta talada nisiina waxay tahay, noloshaada qof bini'aadana ha ku xirin, naftaada ha siinin, yani ha iskala dhigdhigin nin maanta, ha ku kala dhigdhigin, noloshaada dhanna gacanta ha ka saarin. Maxaa yeelay ani ma waxaa jirta qof aan aad u aaminin, xitaa dhibaatooyinkaa soo maray, nolosha aa soo maray aa u sheegtay.
Atariisho waxaa kuleenahnay qalbiga Allaha ku qaboojiyo, maadaama dee waxaa waaye gabadhaani ay ahayd gabar micnaha si saa'ida u jecleed Nuurdiin KL, laakiin maanta waxa uu sameeyey Nuurdiin waa aragteen in micnaha gabar dee micnaha uusan micnaha Atariisho Baadiyo saaxiibo ahaa jireen ayuu dee maanta keenstay, uusan la aqalgalay. Marka aad iyo aadaa ugu xumahay in micnaha Atariisho Baadiyo maanta waxaasi aragto, dee caloosha ay ka hadasho.
Adduunkan waxaa ugu xun intaa qof aamintay oo noloshaada iyo naftaada aa gacanta aa ka saartay oo aa dhahdid, "Walaalo, aniga waa soo dhibtooda, waa soo rafaaday, adigana maanta haddaa adigana ay rafaadinaysid ama ay dhibtoonaysid, maanta dhib ay gaarsiinaysid oo aa rabtid inaa yacni ciyaalkayga ay iga fogey rabtid, yacni mustaqbalka ilmaha aa ku dhalo haddaa iga fogeyn rabtid," aa dhahay, yani noloshayda ha soo gelin. Aniga aad baa usoo dhibtooday, aad baa usoo rafaaday. Markaa dhahay qofkaas oo naftaada iyo noloshaada aan gacanta ka saartay oo haddana aa dhahay nolosheeda iyo nafteyda iyo ilaali, beri ilmaheyga ha iga fogeenin, ha iga dhaqaajin, qofka markaa dhahay oo aamintid, taas adduunka uga xun. So anyway, ani ahaanteeda horta waxaa jeclahay maanta inaan anu awlaadeyda aan korsado, gacanta aan ku haysto. Yacni ani waa ahay hooyo karti, waa ahay, maasha Allah, aad baa u dhaqanahay, ilmaha waa haystaa, Ilaahay ha ii deysto. Semberini ilmahaaga waxaa u dartaa aabba fiican si beri ka maalin adiga iyo ilmahaaga iyo aabahood aadan u kala fogaanin. Horta calafna wuu jiraa, yani waa la kala tagaa adduunka, anaga ma u horeyno inaan dadka aa kala tagno. Soo marka waxa waaye muhiimadda aa ka hadlaya waxay tahay, yani weligaa ilaa qof bilaadan ha aamin, noqo qof maanta wax qabsan karaa. Yani been ma sheegay, waxaa ah maanta curada ahay. So waxaa jeclaa jira in hooyaday wax walba aa u qabto, hooyo wax walba aa u sameeyo, aan aad u jeclaa jiray. Waxaan jeclaa jiray weliba inaa tahriiba ama meel kale aa aado si aan mustaqbal aa u samaysto oo aa arko awlaadeyda mustaqbalkooda iyo nolosha aa arko. Saasaan jeclaa jiray.
I'm back. Also,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku qabtaa?
Asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Hadda waxaa joogaa Singapore. Waxaa rabaa inaan kasii baxo, waxyar ayaa sii joogaa insha Allah. Marka wallahi bilaa aad ugu faraxsanaysaa, igu soo duceynaysaa, igu dhiirigelinaysaa, markasta garabkeyga aa u taagantihiin. Waa idin jeclaa dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Safarkan waa safarka ugu horeeya oo keligeyga aan soo baxay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin.
Muddo la'aantaa.
Maba arkinba, Ilaahay waa iisoo
Meeshaan iska joogaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hadda boorsadeyda waa soo qaatay, dhac yaa dacis la-aan lugti dhanaa isoo barareenba. Yaa waxaa taagana diyaaradda koraya, fiiriya aan dhooyaa fiir horta lugahayga se ii barareen iyo xanuun Ilaah unbaa og. Marka haddartaan waxaa soo ku joognaa weli Singapore joognaa, hadda diyaaradda kornay. Soo la socod wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeynaya insha Allah muuqaalo kale qurux badan inaan idiin soo bandhigo. Weli waxaan rabaa muuqaalada muuqaalo kale qurux badan oo idinka dhan ay sugaysin rabaa inaan idin soo bandhigo. Final alxamdulilah waa imaaday. Weliba waxaa isoo doonay laba qof aad iyo aad qaali ah.
Atrisho, welcome back. Waa soo laabatay Atrisho.
Abaalka lama gudi karo. Waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo.
Seta. Atrisho, welcome to Malaysia. Magaaladaadii cabaaraa ka maqnayd. Ka hor maxaad dareemaysaa hadda?
I'm happy wallahi.
Haye?
Aad u faraxsanahay.
Maasha Allah.
So inaa magaaladeeda aan kusoo laabtay.
Aad iyo aad.
Adiguna waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamaa leedahay. Atrisho waatana waa soo laabatay. Wax badanna waa wadaa.
Haye.
Yaa la moogaan. Ya? Soo socda.
Anaa nafisaya.
Iyadaa nafisaysaa.
Waa kana hadda boorsadeena soo qaadan. Muuqaalka aragteen yaa shaadoon waa ila jooga, maasha Allah, isbeen soo dhaweynta kamid ahay. Hadartaa waa soo baxay, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Ilaahay safarkeyga u Insha Allah inta Ilaahay inuu furo, wax badan aa ku farxaysiin baa idin soo bandhigaya insha Allah. Markaan waa murugsanaa, waxaa u murugsanaa waxay tahay anuu hooyadii dhibkayga aan soo arkin inaan muuqaalkan aa soo duubay. So aniga insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka kale inaa anigii hooyo insha Allah arki doono anoo caafimaad qaba. Hooyadii wallaahi mar kasta ay soo wacayso waxay dhahdaa hooyo. Hadda waatana ugu dambeyntiin gaarigeyga ayaa soo koray. Mar walba hooyaday ay dhiirigelinaysaa, wallaahi bilaa been ma sheegaa. Mar walba hadalkeed waxaa ku jira inuu markasta igu duceyso. Mar walba waxay leedahay qof adag baa tahay hooyo, hore u soco hooyo, nolol curadeediyey. Wallaahi bilaahi markaa la hadlayo subax kasta markaa soo kaco farxadda faxfaxaa dareema. Alxamdulilah, haddana waa faraxsanahay, nolosheeda ay dhammaystiran tahay, wax iiga maqan oo ilaah laakiin xiisaha hooyo mahane xiisaha. Waxa u imaaday wax kale ma ahan, sabab jira awgeed aa u imaaday. Dad badanaa waxaa arkaya dhahaya single ma ku tahay mise ani haa single ahay, alxamdulilah. Naag single oo qurux badan quruxdaas magaca wadaagsan ahay. Waxaa ahay qof single ah, laakiin maanta quruxdaas iyo jooggaas Ilaahay i siiyey, ma fahanteen? Haddii la isdhaho majeedina noqoto magaaladaasna waa maraysaa, waxaa laga yaabaa mid kaloo Ilaahay oo khayr qabo baari ah inuu Ilaahay ku laga yaabaa. Saa guurkaas guurkaa halaaw ma ahan inaa noloshaas inaa ma ahan. Hadduu maanta aan guurkeyga iga halaawo, waxaa rajeynaya insha Allah mid kaloo qurux badan inuu Ilaahay siiyo. Qof walbo wuxuu yahay nolol, nolosha muhiim ma aha. Maanta waxaa diyaar u ahaa inaa awlaadeyda aan korsada oo dhexdaas aa xirta yaa oo magaaladaas aan maro anigoo dadka kala hadli marabo, awlaadeyda soo qaadi maro. Shalay aamusnaanta igu barateen baa haddana inaan ku jiraa, ma fahanteen? So biidnillah kariim inaan noqdo hooyo meel iska soo saartay oo nolol qurux badan samaysatay inaan noqdaa rabaa haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Idinka maxaa rajeynaya inaa mar walbo garabkeyga ahaatiin. YouTube-keyga waxa kale aa maanta ahaayo ma jirto, YouTube-kaas uun inaan ka shaqeysa arsaaqad ka raadsad maahane wax kaloo maanta ah jirto. Waxaan diyaar u ahay inaa ilmaheyga u shaqaysto, waxaan diyaar u ahay inaa dhexdaas aa xirto, diyaar u ahay inaa nolol qurux badan aa iska soo saaro. Ya nolosha nin le ma aha, ma ogtahay? Hadduu Ilaahay mid khayr qabo kuu keeno oo Ilaahay calaf kugu daro waa guursanaa. Hadduu Ilaahay ii keeninba kor iyo hoosba aniga naag adagoo meel iska soo saartay inaan noqdo diyaar u ahay. Hadartaa waa kasoo tagay hotel baa xala seexday, alxamdulilah. Magaalada jooga haddaa imaaday, hadartaan waxaa usii socdaa xaafadda insha Allah. Muuqaal kaloo qurux badan baa idiin soo gudbinaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, mar walban garabkayga ahaada, idinkana mar walba garabkayga ahaada insha Allah. Maanta waxaa idinka codsanaa waxay tahay inaad
Qoftan Nuurdiin KL iyo Atriisha Baadi ayadaasoo kala furtay, ugu dambeynna Nuurdiin KL ay isguursadeen. Sida xantaan kusoo ogaadayna qoftan waxaa lahay ayadaa ka dambeysay inay kala tagaan aan lahay Atriisha Baadi iyo Nuurdiin KL oo warqadaha u akhrin jirtay. Kulli ana madaawa jir waxyaabahaas warqada la akhrinayo iyo sida xog ogaal aan ku maqli waayo, yani waxaan xog soo gaartay waaye. Sida xogta aan kusoo ogaaday waxaaba la idhahayba qoftan ayadaa ka dambeysay inay kala tagaan lamaanahani oo Atriisha Baadi iyo Nuurdiin KL. Ugu dambeynna ayadaa ku qabsatay ninkii ay kala tageen. Wallahi xantaan xanta xan culus waaye. Commentiyaa la wareejina horta muuqaalka la daawado.
Si dareemaysaa?
Jawdigeena camal isku eego, sidaba qofku jecel ma lagu dheelo, waxaad ku taalaabta maanta nafteeda aday ku rabtaa.
Oh, sila camal isku eego, si dhaba qofku jecel ma lagu dheelo,
waxaad ku taalaabta maanta nafteeda
macaane way ku bugtaa.
Single inta.
Sheekadaas sheeko kaloo iisi dambeyso waaye. Labadan koley shalay muuqaalaha isla soo duubay, farxadda ka muuqatay, wax cusubaa soo socdo, bababaa soo socto, kanaa soo socdo, lee raaxada nolol qaaday. Lifeka repost dhaha, wax cusubaa soo socdo, saanaa soo socdo. Markii la dhahay.
Aniga cabaar ka bacdi muuqaal haadaya liisoo diray oo labadooda ah. Hadda ka hor waxay prank-ka ku sameeyeen Atriisho Baadiyo. Atriisho Baadiyo hadda ka hor prank ku sameeyeen, iyagoo weliba taash tanna taashay wadatay, asigana aroos suudoo watay. Adig labadan waa lasoo raacay, muuqaalaa lasoo duubay. Guriga Atriisho Baadiyo albaabkaa loosoo gargaraacay, kow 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 kow. Atriishada maskiinta albaabkee faq siisay, isheeda waxay ku dhacday naagtee ku dhacday oo taaj wadato. Waatana intay joogtaa si fiican u arkaysiin. Markay saas u fiirisay, Atriisho Baadiyo wadnahay qabsatay dhab. Laa ilaaha ila Allah, masiibadan maxaa ii keenay? Dhiig karkaa maxaa ii keenay? Naagtaya aheed gabadha waa isku dhex yaacday. Gabadhan sokoray qabtaa, teeda kale lii dhahay. Gabar sokor qabto habeen imaal ku dheerdheeri jiro, prank ku sameyn jira Nuurdiin KLka, nacalad Allah kugu rido. Bal maxaa kuu geysta? Sokorayba qabtaa, hadday istaag ka dhacda ka waran saaxiib, sokorta ku kacdo. Hadda gabadhii guriga waa laga bursaday. Gabadhii guriga shalay albaabka lagu gargaraacay ee martida loo ahaay ee la dhahay prank-kaa lagugu sameynayaa, guriga waa laga bursaday. Hadda gabadhii ka bursata waa tanaa, guriga iyadaa dhex fadhiso. Laa tu-aamin weligaa prank-ka, xataa nin hadduu kugu sameeyo naagtaa waa qabaa, laa tu-aamin. Gabar kaloo sheekadaas kusoo socotaa mar dhow ogahay. Gabar kaloo waxaa jirta maalin dhexdaas ayadana ninkeeda naag inta soo guursada laga dhaadhicinaya inuu prank yahay, naagtale lagu baraayay. Maalin kasta markay isla socdaan in lagaa dhadhacsiyaa la rabaa inay saaxiibo yihiin, wax isla duuduubaan in lagaa dhadhacsiyaa la rabaa. Hoos hooseyna waa laisqabaa. Hadda ka bacda ha lagu tusaale qaato.
Hooyo qosol, hooyo mar kastaba qosol.